Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka daafuray kulanka 3 biloodka ah ee ay isugu yimaadaan hay'adaha wax soo saarka ee dalka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha, qorshaynta, kalluumaysiga, biyaha iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya hay'adaha wax soo saarka ee dalka. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa islamarkaasina lagu lafaguri doonaa waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay hay'adaha wax soo saarka ee dalka iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha cusub ee hay'adahaasi. Ugu horeyn waxaa kulankani iyo ahmiyadda uu leeyahay ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland.
Dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa furitaanka shirka 3 biloodlaha ah ee qeybta wadaagayaasha bilarka wax soo saarayaasha, oo runtii wasaaraddan xanaanada xooluhu ay ka tahay hogaamin ama ay ka tahay jeer, kaasoo runtii saddexdii biloodba hal mar la qabto, lagagana wada hadlo horumarka laga sameeyo waaxda wax soo saarka. Waxaa runtii saddexda wasaaradood ee beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay si gaara runtii uga wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa visionka uu leeyahay NDP 3 markay noqoto qaybta wax soo saarka, oo ah runtii in dalkeenuna isku filaasho gaadho, wax soo saarkeenuna wax soo saar dibadda u bixi kara inuu noqdo.
Kulankan waa kulan muhiim ah oo aynu ku xoojinayno sida wax aynu u xoojin lahayn wax soo saarka iyo, maxaanku idhaahdaa, productionska, maadaama ay wasaaradahan yihiin wasaaradaha aasaasiga u ah horumarka qarankeenana, waxyaalaha priority-ga ah ee la saaraya ay tahay inaynu noqono qaran isku filan, inagoo ah waddan ku qani ah xoolaha oo xoolaha ugu badan leh, dhoofinna, isla markaasna leh badda ugu dheer, isla markaasna leh dhul beero qani ah oo leh wax kastaa ka bixi karaan, inaynu taladeena mideyno oo tala midaysan keenno. Kulankan taas buu daaran yahay.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Cali Cantar, oo munaasabadani furay ayaa ka waramay muhiimadda ay hay'adaha wax soo saarka u leeyihiin qaranka.
Ma aha arrinkani arrin nagu cusube, waa arrin aynu wadnay muddo. Muddada aynu wadnayna waxa weeye shirkan 3 biloodlaha ah ee talantaaliga ah ee beeraha iyo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ka kooban, oo aynu muddo soo wadnay, oo aynu doonayno dhinac walba saddexdaa qaybood bal wax soo saarka halkaynu ka gaadhayno inay idin u fadhidaan, oo istaraatiijiyaddaasi ay noqoto mid midho dhalsha oo dalka iyo dadkaba anfacda. Hadday noqoto xanaanada xoolaha oo dee xoolo badan aynu leenahay oo ogtihiin halkan ragga horena ka sheegeen, iyo kalluumaysigeennoo kaba badanba xoolaha, laakiin aynaan si wanaagsan u maamulan weli, imkaaniyaadka iyo wixii looga baahnaana aynaan haynin. Waxaa loo baahan yahay xaggan kalena beerihii, beerahana umabaynaan dhaqaaqin oo basasha dabadaynu ka keenna iyo tamaandhada yare ku baxda muddada ugu yar, saladhka ayaynu dabadda ka keenin. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu maskaxdeenna midayno oo aynu tuujinno oo aynu dalka waxtar wax u ah inagoo isku tashanno. Adduunkii maanta dee Hormuz hadday xidhantay waa la baqanaya, aad baa loo baqanaya, meel walba u xidhmaysa, adduunkii dagaal baa ku bilaabmay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno oo gudaheenna aynu ku tashanno oo aynu qabanno, hadday beero noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday noqoto haddii albadkiisa leeyahay kalluumaysiba, baddeennii ay noqoto oo hodana badda intaa leeg aynu haysanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu midayno, la dedejiyana, wax soo saarna loo dhaqaaqo. Midna meesha way ku jirtaa, waxa weeye shirarkan aynu qabanayno ee 3 biloodlaha ah ee saddex geesoodka ah ee productionka ah, waxaynu u baahannahay in aynu naho bishii hore, labadii saddexdii bilood ee hore maxaa inoo qabsoomay, maxaa muddadaa maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, sababta aynuugu qabsoomi waayeen maxay tahay. Markaa dabeeta mid istaraatiijiyad cusubna la samaysto kolba